Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Arrimaha wax ku qaadashada mudan tarbiyadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ubadka ku tarbiyeyn jiray wax ka mid ah aynu soo qaadan doonaa. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo oo Cabdilaahi ibn Cabaas radia Allahu canhu la hadlaya ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxbuu baray isagoo inan yara. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Ghulaamow, ilmahan yarow, waxa aan ku barayaa kelmado, kelmado ayaan ku baraya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kelmadaha uu baray ghulaamkaa iyo ilmaha yar waxyaalo fara badan oo caqiidada iyo maanka ilmaha yar in la baro mudan oo nabigana laga dayda caleyhi salaatu wasalaam ayuu rasuulku baray. Wuxuu rasuulku ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali, ilaahay isna waa ku ilaalini. Ilaahay ilaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna waa ku ilaalini. Oo ilaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii uu ka amrayna la imo, wixii uu kaa reebayna ka fogow oo ka digtoonow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaad u ilaalinaysa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay inaad ka fogaato, wuxuu kaa doonayna inaad la timaadid. Dabeetee rasuulka wuxuu ku yidhi haddana: ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tajidhu tujaahak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi oo ilaali, waxaad ka heli doontaa hortaada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintaa iyo xifdiga aad Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaalinayso ee awaamirtiisa ilaalinayso, hortaadaad ka heli. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaaduu kaa siin. Amba adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaa tuso ha kugu siiyo, amba aakhiraba Ilahay subxaanahu wa tacaala ha kugu siiye. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuuso oo garo wakhtiga aad barwaaqaysan tahay, wakhtiga aad nimcada ku jirto, wakhtiga ay iskugu kaa dhan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusno oo baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala.